Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin daadihinaya anoo ah walaalkiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Muuqaalka waxaa weeye inta daawatid walaal ha ka tegin, subscribe iska saar. Intaa kadib muuqaalkani ma aha muuqaaladii hore oo kale ma aha. Waa muuqaal aad u murugo badan, waa muuqaal naxdin iyo wax kasta wata, arrimihiisa wata. Kadibna waxaa ka dambeyn doona insha Allah, bal aan ogaan doono dhibaatooyinka ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed iyo masaa'ibka waalidiinta qaybtood ay u geystaan iyo xanuunka uu leeyahay gabdhaha xanuunka gaara oo ay waalidka qaybtood, maaha waalidiinta oo dhan, waalidka qaybtood dhibaatada iyo xanuunka ay mariyaan. Wax badan baa nagu aragteen annagoo qisooyin ka sheekaynayna. Tan waxaan usoo qaatay qaybta hore iyo qaybta dambe laba kala nooc bay noqonaysaa, laakiin waxaan usoo qaatay wax kale maaha. Qisooyinka marka aan sheegayna waxaan ula jeednaa in lagu waana qaato, wacyigelin, waxaana inay yihiin wax jira, dadku inay ogaadaan xanuunka gabdhaha iyo dhibka lagu hayo 99% in laga daayo. Marka bal gabadhan yar oo ciqaab ka martay, iyadoo yar bay gabadhan yari ciqaab martay. Marka bal ciqaabkaas iyada hooyadeed ciqaabkay martay baa ka weyn oo aabaheed mariyey. Bal ciqaabkaas horta bal wax yar aynu dhegeysano. Aad baan uga xumahay, waa wax naxdin leh.
Dadweynaha islaamka oo muslimka ah inay macnaha ay ii raadiyaan aabahay, baadi koobkiisaa ku jiraa.
Waa oydi.
Ayaan.
Macnaha gabadhan yare ayaan aabaheed raadinayso qaabay u sheegto xataa baysan garanayn, way oyday, oohin baa soo dhaafaysa. Waa cajiib. Sababta waxaa laga badiyey wacal baa tahay, haddaa aabahaa mee, haddaa inan tahay aabahaa mee baa laga badiyey. Marka bal aynu dhegeysano.
Waa hooyo dhashay saddex carruur ah. Waxay la ilmeynaysaa inaysan nolol iyo geeri midna ku ogeen aabbaheed oo ay ugu dambeysay 20 sano ka hor. Aabbaha maqan waa Axmed Cumar oo loo garan og yahay Madhinte. Xog dhaafsiisan magaca aabbaha ma hayso Ayaan. Hooyadii la weydiin lahaa tixraaca aabbihii dhalay gabadhan waxay ka xanuunsanaysaa dhimirka sabab la xiriira jaceylkii ay u qaaday aabbihii dhalay Ayaan oo ah kan aan baadigoobayno.
Hooyaday aabaheed aanin iska kulkul lahaa. Marka wuxuu yidhi aniga gabadhan kuma siinaani, nin wax lagu aamini karana ma tiid camal. Marka siyaalo la ajligeeda adi ugu yaraan cabaar uu soo raadinayay. Marka dambe hooyaday qaliinay gashay, qaliin weynay gashay, waa laygu qalay, waa i dhali weysay. Marka qaliin markay gashay waxaa la yiri, wuxuu yiri micnaha xujo uga dhigay inta igaga baxday gabartaas inay isiisid. Qaliina iga baxay, waxbaa iga baxay, ma soo daba kicin, ma soo raadsanin inaad keento qaliinkii waxa iga baxay.
Okay, macnaha meeshan waxaa ka cad gabadha inuu wiilku guursaday. Waa ninkan ma dhinta la leeyahay inuu guursaday, ilaah baan dhimane. Macnaha waxaa laga yaabaa intii Soomaali waa layska yaqaanaa, baasaa loola dhacay inuu iska kacay ay saa ugu bixiyeen baa xataa dhici karta. Hadalku waa iska saas oo kale. Laakiin ninkan isagoo dhalinyaro aan waxba haysan buu guursaday, sida ka muuqata gabadha hadalkeeda. Gabadhii uur bay yeelatay, gurigooday ku uureysatay, isagaa dee geeyey. Dabcan odaygii baa wuxuu geeyey cisbitaalka, qaliin baa la mariyey. Odaygu wuxuu xujo uga dhigay gabadhan waa inaad isiisaa wixii kharash igaga baxay halkaa soo dhigta, haddii kale. Sheekada gadaal waxaa kaga jirta waa idin tusi doonaa in xataa guriga laga wareejiyey, gurigii uu ku ogaa iyo soonihii uu ka wareejiyey. Waana xilligii xaaladdu ay adkayd. Cidda guriga ka wareejinaysa oo la cararaysa oo diidaysa gabadhan iyo ninkan inay is arkaanna waa odaygii dhalay Gabadhan weyn dhalay. Ilmahan tanna dee markaa waa wax yaroo dhalatayoo horaa laga sii qaatay. Laakiin waxaa hadalkeeda ku jirtay, wariyaha hadalkiisa waxaa ku jira in ay la xanuunsatay oo madaxa maskaxda wax uga gaareen jacayl ay u qabto isaga iyo cadaadiskii badnaa oo loo geysanayay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato badan bay qabaan, waa masaakiin. In badan oo ka mid ihi waa masaakiin, in badan oo ka mid ah waa lagu xadgudbaa. Rabitaanka waxa ay iyagu rabaan baa loo diidaa. Wax allaale iyo wixii ay rabaan iyagu rabitaankooda waa loo diidaa. Wax allaale iyo wixii aysan rabinna sankaa laga geliya, waa lagu khasbaa. Waalidku waa farahaas oo kale, ma sinna, laakiin sida badan waalidka inta badan xataa haddii ay midka mid ugu fiican soo doorato, waalidku waa inuu hadal daba dhigaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhib badan waa qabaan, bal aynu ku soconno.
Ani wax ma awoodo, qof wax haysta miyihi. Haye, odayaal iyo dadkii ku dhalay iyo waxaa keensan ku keensan oo keensan lahayne, wuxuu yidhi meeshii ma degnay oo meeshii waaba ka guuray, waa micnaha meel kale u tilmaamay.
Hooyada aabaheeda lahaa.
Haa, micnaha meesha waa ka guurnaba suuna micnaha ticraaf dambe oo soo raadinin. Markaan micnaha aan qaangaaro, naag weyn noqday.
Eeg, macnaha odaygii markii wiilkii wuxuu u diray rar, dadkaagii keenso, maxaa maxay soo maha, dadkaagii keenso. Intii dadka uu ku maqnaa odag waaba u gembiyeyba, odaygii baa gembiyey gabadhii iyo reerkii meeshii lagu yaqaanay waa u gembiyey, meel kaluu degayba, finish. Xamar oo kale xirxiran, qolo meelba xoogaa u go'an tahay, tignika taalla aan la mari karin buu meeshii uga wareegay. Faryar bidix buu ka baxay, khalaas.
Aan micnaha dareemin inuu aabba iga maqan yahay muddo adiga markii la raaraadina la waayo.
Waxaa ii sheegtaa aabaha marka magaciisa saddexan iyo halkuu ka soo jeeday gobol ahaan.
Wallaahi aniga hadda aabbahay qabiila laygu sheegay oo cid Abgaal la dhaha laygu sheegay inuu Abubakar cid uu yahay.
Xaguu ka soo jeedaa marka magaciisa saddexan magaciisa?
Axmed Cumar ma dhaafi karo.
Maruu imaaday aabbahay markuu noolaay.
Si fiican.
Aabbahay markuu imaadana wuxuu hotel ku guurto asoo fadhiyo uu imaada, wuxuu dhahay aniga guriga ma degnay, Madiinan degna.
Si fiican.
Aa, ninka haddii la waa baxaa moogta marka.
Sidaasaa la isku waayay.
Aa, gurigii lama tusin, Madiinan degan oo guriguna laga qariyay.
Sidaasaa la isku waayay.
Sidaasaa la isku waayay. Hadduu yidhi lahaa guriga keeni lahaa, wuu imaan lahaa ninkan.
Ma u baahan tahay in Axmed Cumar uu dib u soo laabto oo noloshiina uu ku soo laabto oo gabadhaada ay is arkaan?
Waa ogolahay, waa ogol gabar aabeed waa ogolahay, macnaha ciilka ka bixi lahayd.
Adiga maxaa dareentaa?
Aniga kole waxaan dareemayaa gabar habarteed. Ani gabartay waa jecel, wiil iyo gabar ay tahay.
Si fiican.
Asxaab, horta muuqaalka intaasaan kaga gudbaynaa qaybtan. Qayb kaluu leeyahay, waana u gudbi doonaa, laakiin waxaa cajiib ah maalinkaas sidii uu uga tegey ilaa ay hadda way sugaysaa hooyadaasina. Gabar bay ahayd, maantana waa habar. Caruur ifka gabadhaasay ka dhashay, keligeeda bay ka dhashay. Iyadaa waxay tiri wiil iyo gabar iyadaa ii ah. Weliba islaantu waa xanuunsan tahay. Xanuunkana waxaa weeye waayitaankii iyo dhibaatadii la mariyey, dhibaatadii iyo xanuunka, dhibaatadii la mariyey bay xanuunkaas ka qaaday. Daawadayaal, qaybtaani waa qaybtii labaad. Qaybtii hore way ka farxad badan tahay tanaa, macnaha qaybtii hore waxay ahayd murugo, tanina waa farxad. Marka waxaan wadaa Axmed Cumar aabbihii weeye. Iyagu waxay u yaqaaneen Axmed Cumar ma dhinte, laakiin Axmed Cumar laftigiisii oo soconaya oo gabadhii la fadhiya oo muuqaalkiisii oo caadiya oo aan riye ahayn oo gabadhii iyo hooyadeed dhexda ugu jira ayaan haddana daawan doonaa, iyo farxadda macnaha inta ay la eg tahay farxadda ay heleen qoyskaas. Marka bal aynu daawano.
Suga badigaa.
Shalay iyo maanta waa la wada casriyeysanayaa. Ma garanayo erayo aan ku cabbiro farxadda halkan ka jirta oo xitaa aniguba waan dhoola caddeynayaa.
Wariyihii laftigiisii, maadaama uu ahaa wariyihii tabiyey oo barnaamijkii hore tabiyey, markan wuxuu la faraxsan yahay gabadhii iyo aabbaheed iyo hooyadeed oo ishelay ayuu la faraxsan yahay. Reerkii kala maqnaa oo ishelay ayuu farxaddoodii qayb kala qaadanaya. Waxaa cajiiba wejigiisay wadataa tan kale farxadda ka muuqata wejigeeda iyo isaga wejigiisa iyo islaanta weji lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa waxay ku kala maqnaayeen xaqdarro. Allah faxane ruuxii qurux uu ku faaniyo filsan loo abuuroo lagu farayaraystay. Allah faxane ruuxii qurux uu ku faaniyo filsan loo abuuro lagu farayaraysto. Ya haw faani weliga ruuxu faraaqu maran yahay, ilin ferejka ibaa markuu doona furay. Cajiib. Waxaan ka wadaa odaygan, odaygii wuu dhintay hadda, Allahu naxariistee. Gabadha awowaheed ah ninkan wuxuu ku cayriyey xoolo la'aan. Wuxuu yidhi fogow fogow, xoola keen haddii kala gidhaw. Gabadha iyo aabbaheed wuu kala geeyey, gabadhiisii waali buu u sababay, Ilaahay baa u keenay, laakiin ma garanaysa. Aynu ku socono.
Waxaan malaya 2020 ilaa 92 93 waqti badan ayaa udhexeeya. Yaan dib u midownay inaan is aragno. Waxaana un mahadda iskale Ilaahay ka sokow Dalka TV oo baahiyey muuqaaladan iyo intii garab ku sii nagu siisay in ma taqaannaa muuqaalkaas yimaado.
92 93 waqti dhow maaha, 20 sano waa 30 wax ku dhow, 28 sano ahay, 29 sano.
Wallaahi xilligaas dhallinyaraan ahaa, raadintii waxaa ka soo kamara horta dagaalo conflict dhacay, dagaalo sokeyaa dhacay. Inaan raadiyo gabadhaan inay dhalatay, inay jirto, inayna jirin ba anigu ma siima lama siima tixraacin. Gabadha inaa xaaskayga ahayd guursaday, joogtay, xoogaa family problem u dhacay, lagu kala tegay, taasaa jirtay. Alxamdulilah, awlaadanu Ilaaha baxsho. Anaa dhalinyaraan ahay xilligaas, da'da aan jiray iyo maanta caqliga iyo waxa igu jiray xilligaan iyo da'da xilligaas aan joogo, waxa Soomaali waxay tira 20 jir intuu tala ka bodo geed ka boda. Xilligaas 20 jir aan iska ah, horteyda aan iskaga qabto baasha, maba sii raadin.
20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaa oo runtiis wax badan baa marka 20 jir tahay kharibaysaa. Qof kasta oo 20 jir soo maray wuu fahmi karaa, wuuna dareemi karaa. Adduunkao dhan wuxuu ku leeyahay fudayd, dadkoo dhan adaa ula fariid fariid adaa ah, adaa dadka ka caqli badan, adaa dadka ka hadal badiya, adaa dadka ka qurux badan, adaa dadka ka fiican. Marka 20 jirta kulli dadkoo dhan waxaa isula tahay ninka dunida ugu khatarsan adigu inaad tahay baa ismoodaysaa moogta. Mana aha doqonnimo qofka ku jirta, laakiin waa da'daas maaragtay, da'da ah. Marka Soomaalidu waa ka mahmaahday, waxay tiri 20 jir intuu geed ka boodo wuu tala ka boodaa. Macnaha inkastuu nin raga yahay, inkastuu caqli badan yahay, inkastuu garasho iyo aqoon iyo dhinac kasta leeyahay, haddana dhalinyaranimo waa musmaar ku taagan. Marka geedkii laasim inuu ka boodo waa jirtaa. Marka aabbahan isaguna wuxuu sheegay in eedda isaga isa saaray, wuxuu isa saaray dhibaataa taalla meeshii moogtahay, waana aabe. Wuxuu sheegayaa marka in 20 jir intuu geed ka boodo inuu dayacu isaga ka yimi buu meesha sheegaya. Wixii iyagu ay sheegeen oo ahaa oo odayga dee xaqiiqadii dhabta ahayd, family problem baa jirtay, waa calaamadaha ragga lagu yaqaan way problemka familka problemkiisaa jiray iyo maaragta buuba kaga gudbayba. Laakiin iyagu markii hore waa sheegeen, si toosay u taabteen, isaguse waa dul maray.
Ayaani anin waxaa isku lahaanay qofka waxaa soo jiidan kara dareenka jismi, dareen waxaa jira oo qofka owlaadda Adigu aad dhashay dadkaala mid maaha. Haddii aad aragto ama aad ma taqaannaa aad maqasho ama aad aragto, dareenaa jira ku soo jiidanaya aad helaysid. Qofka markuu awlaadiisa qof aqoonsan waaye ma jiraan. Aniga ayaan inay awlaadeyda tahay hadda aniga daah igama saarno. Maalintii kow aan muuqaalkeeda arkay yaa dareenkayga anigu mataqaana isbedelay. Dareenka markuu isbedelayana iskuma bedelin inaan mataqaana alxamdulilah hadda reer Axmed ama aniga carruurta aan leeyahay alxamdulilah waa Ilahay waa noo nimceeyey, waa dhowr bahood waay dad qaangaar, dadka guursaday. Aniga awow aan ahaa oo reer waxaan joogaa ma taqaannaa awow aan aho, carruurtayda carruur dhasheen, awowayaal awow aan ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin dareenka isoo jiitay muuqaalka markaan arkay, aan arkay dareenka i galay waa dareen waalidnimo. Habeenka muuqaalka daawanaya.
Gabadhu maasha Allah laba weji bay kala leedahay. Wejigii markii ay ooyeysay oo aabaheed raadinaysay oo ay u taqaanay Axmed Cumar iyo haddeer ay aabaheed hor fadhido, labay kala tahay. Waxaan kula dardaarmayaa odayaasha Soomaaliyeed iyo dhalinyaroy, muuqaaladayada inta badan waxaa daawata dhalinyaro. Dhalinyaroy, waa dayoobi doontaan markaad da'daasoo kale gaartaan, gabar aad dhasheen uu ninkaasoo doonto, dhibaatooyinka noocan ah oo kale inaadan samayn doonin insha Allah. Ilaahay idinkii ha samaynina. Inta samaysa haddana muuqaaladeeda daawata ama waxaa wax u eg ka warqabaana, qaabkii ay ugula tacaali lahaayeen ha sameeyaan. Waana xumaan gabdhaha Soomaaliyeed mar walba dhabarjab ku ah oo loo geysto, aysan ka hadli karin oo caqabad ku ah oo haysta oo laba dibla u haya, awood ay kaga hadlaan, awood ay yidhaahdaan wax ku diidaanna ma laha. 199 gabdhood markii saa loo cuno qabateeyo oo afka la xidho, mid ka mid ah baa cararta ama xaqeeda sheegata ama la qaban waayaa. Taasna waxay yidhahdaan waa sixran tahay, waa naag waalan, waxba u dhiman, ma dhamma, ninkaas sixray, waa waalatay. Magacyo badan baa loo bixiyaa. Markii ay iyadu tiraahdo aniga ninkani waa dookhaygii, waa isjecellahay, waa kaa, wax ma haysto sumaha, Allah wax siinaya. Adigu shalay hooyadii markaa guursanaysa aaba ma waxba haysatay? May, waxba ma haysantee. Ilaa oday kasta markuu gabar guursanayo dhalinyaray ahaayeen, dhalinyaraduna 99% waxba ma haystaan. Bilow baa laga soo bilaabaa, Ilaahay baa wada bulaaliya. Marka intaas ayaan ku soo gabagabayn iga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Ayaan Axmed Cumar Qanyare ayaan la qaadanaynay farxadda aad iyo aad. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.